Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u dhisayso safaaradihii Soomaaliya ay ku lahayd caalamka. Warkan ayaa waxaa jeediyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku dhisayso qaar ka mid ah safaaradihii ay ku lahayd caalamka. Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in dib u dhiska safaaradaha Soomaaliya ee caalamka uu horseedayo xiriir wanaagsan oo dowladda Soomaaliya ay la yeelato dowladaha caalamka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay kasoo kabanayso dhinacyo kala duwan, islamarkaana in safaaradaha Soomaaliya dib loo furo kaalin wax ku ool ah ay ka qaadanayso maqaamkii Soomaaliya ay ku lahayd caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxaana uu xarigga ka jaray dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Washington DC, taa oo dowladda Soomaaliya ay ku bixisay lacag aada u fara badan.